Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Arrintu waa cuslaatay, faraha ayayna ka baxaysaa sida muuqata. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad goordhow u sheegtay inay caawa weeraraysa Baydhabo, islamarkaana ay dhidibada u siibayso taliska madaxweyne Lafta Gareen. Wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha, waa ninkii ku xiga Cali Xoosh, ayaa ku dhawaaqay war yaab leh. Xitaa wuxuu yidhi nagu qaadan mayso wax weyn inaanu Kismaayo weerarno. Nidaamkii federaalkuna wuxuu ahaa wax la sameeyey, tijaabana ahaa, haddii uu soco waayana inaan ka gudubno wax marna lama aha. Dowladda oo caddaysatay inay si bareera u weerarayso dowlad goboleedyada ayaan soo gudbinaynaa. Abaabulka socda, ciidamada ka baxa Buurhakaba ee ku dhow goordhowna gaaraya Baydhabo iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu caawa qarxo. Laakiin arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo mucaaradkii ama yacni Lafta Gareen iyo saaxiibadii ay dhoolatuskii ugu weynaa galabta kusoo bandhigeen bannaanka hore ee furimaha dagaalka ee magaalada Baydhabo. Halkaa arag, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal oo furimaha hore ee dagaalka tegey, waa Aadan Saransoor, waa Xasan Cabdinuur. Dhammaantood furimaha dagaalkay tageen, waxayna ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Waxaan soo gudbinaynaa dhaqdhaqaaqyada lidka isku ah ee socda iyo dagaalka laga cabsi qabo in saacadaha soo socda uu qarxo. Maxaa ka jira in ciidamo ka soo baxay Buurhakaba oo ku wajahnaa Baydhabo jidka loo galay? Wararkaana waan idiin soo gudbin doonaa, iyo si guud wararkii ugu dambeeyey dowladda oo la leeyahay xitaa maanta waxa ay la wareegtay kasamkii canshuuraha ee degmada Afgooye, arrintan oo cuuryaaminaysa dhaqaalihii maamulka Lafta Garay. Qodobada iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in Baydhabo caawa dowladdii leedahay waan weeraraynaa. Maxay ka dhigan tahay? Maxaa ka dhalan kara haddii dowladdu weerarta Baydhabo, halkaana dagaal culus uu ka qarxo? Yacni dhiig wuu daadanayaa kor iyo hoos, waa wax iska cad. Sidaa daraaddeed muxuu yahay halku? Aragtidaada reeb, fariintaana meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay abaabulle iska soo horjeeda ay wadeen Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo dagaal siyaasadeed uu ka dhex qarxay, ayaa hadda waxaa la arkayaa in saacadaha soo socda foodda dhinacyadu isdari karaan. Saansaanta arrintan oo la dareemayay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay weliba si xowli ah, ayaa hadda u muuqata in dhinacyadu ay kasoo gudbeen yacni diyaar garowgii, haddana ay diyaar u yihiin inay foodda isdaraan. Arrimahan oo dhan waxaa caddaynaya dowladda Soomaaliya oo maanta qaaday dhowr tillaabo oo muujinaysa inay saacadaha soo socda weerarayso magaalada Baydhabo. Waa marka koowaade in ciidamadii ugu badnaa lagu daabulay agagaarka Baydhabo sida Daynuunay, iyadoo ciidamadii maalmaha lagu daabulaya Buurhakaba iyo Waajid meelo ka mid a yacni la dhaqaajiyey oo la fasaxa maanta, islamarkaana ay u dhowaadeen si aada magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa waxaa sidoo kale maanta ka mid ahaa ciidamada halkaa gaaray ciidamo ka tirsan Danab, ciidamo ka tirsan Gorgor, xitaa ciidamadii Turkidu tababareen ayaa dagaalka markaan toos usoo galay. Marka waxaa muuqata dowladdu inaysan waxba reebanayn. Iyadoo ay taa jirto oo dowladdu diyaargarowgaa waday aadna ugu dhowaanaysa Baydhabo, ayaa arrinta waxaa uga sii daray wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Warbaahintuu la hadlay si kooban furimaha hore ee dagaalka isagoo jooga, wuxuuna leeyahay Kismaayo marna yacni cidi waa ciddii is-abaabushaa qabsata. Saaka haddaan is-abaabulno saacad nagu qaadan mayso inaan qabsanno Kismaayo, sidoo kalena Baydhabo waan qabanaynaa, duulaan ayaana ku qaadaynaa goordhow, sidaasuu leeyahay. Waa kan isagoo waraysi waa looga qaaday furimaha hore ee dagaalka iyo diyaargarowga duulaanka ay Baydhabo ku yihiin.
Ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay 2024-kii dagaal ay la gashay Axmed Madoobe, waa looga adkaaday. Cabdicasiis, hadda mar kale idinka oo mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo dowladdii iskaashanaya dagaal la geli doontaan. Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis farqiga u dhexeey muxuu?
Marka haddii aniga adiga hadda aan is abaabulno, Kismaayo saakaa qabsan karnaa. Marka Kismaayo munaaqeeda iyo munaaqa Baydhabo sisoo kala duwan yihiin.
Gudoomiyaal degmo oo Koonfur Galbeed ah, ma la oran karaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka shaqaynaysaa in ay burburiso nidaamka?
Waxay dowladda federaalka shaqaysaana shaqeynayo dalkan iyo dadkan iyadaa mas-uulka ah, horena iyadaa mas-uul ku ahayd. Maalmahan yar oo tijaabada ah naloo keenay federaalka, dadka iyo in moodin nin walba gurigiisa iyo nolosha madax ka yahay asaa iska leh.
Quus waay, wax
Suubi karana ma leh, doorashana ma qabsan karo.
Kusoo dhawow Soomaaliya. Ay goormee qorsheynaysaan inaad ciidanka aad dhaqaajisaan?
Bismillahi rahmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay. Sidaa la socotaba gabagaba ku jirnaa, diyaargarowga ugu dambeeya ku jirnaa. Dhawaan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan tagno magaalada Baydhabo.
Waaye mudane wasiir, sidaan ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay 2024-kii dagaal ay la gashay Axmed Madoobe, waa looga adkaaday. Cabdicasiis, hadda mar kale idinka oo mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo dowladdii iskaashanaya dagaal la geli doontaan. Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis farqiga u dhexeey muxuu yahay?
Mar kasta mar labaadaan kusoo celinaa arrintan horena oo u sheegay. Kismaayo iyo Baydhabo ama Jubbaland State iyo Koonfur Galbeed State waxay kala duwan yihiin waxaa waaye juqraafiga iyo dadka bulshada say dhismahooda soo yahay. Saa la socoto, Koonfur Galbeed ama degmada Baydhabo ama xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed waxaa degan qabaa'ilo Digil Mirifle ah oo ku iyo qabaa'ilo kale oo Koonfur Galbeed ah oo Digil Mirifle ahayn, laakiin Digil deegaan wadaag yihiin. Dadkaas waxay wax ku dhisteen ama weligood waxay ku dhisanayeen heshiis bulsho ay wax ku dhisteen. Koonfur Galbeedna waxay ku dhisan tahay heshiis bulsho. Qabaa'iladaas laisku dardaray oo deegaanada degan oo degmooyinka ku hareersan degmada Baydhabo sida Qansax Dheere, Bardaale, Diinsoor, Buurhakaba, intaas ayaa wax isku darsatay iyo saddexda gobolba Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay. Dadka saddexda gobol Koonfur Galbeed dega oo Digil Miriflaha ah iyo dadka bahwadaagta la ah wax isku darsaday, sidaas ay Koonfur Galbeed ku dhisan tahay. Taariikhdana saasay ahayd weligeedii. Wax heshiis lagu yahay oo laisku ogol yahay oo dadka raalli ka yihiin lagu degnaan karaa ma ahane, ma lagu degnaan karo koox issoo abaabushay. Halka Kismaayo ama Jubbaland ama degmada Kismaayo, saa la socoto, mar walba degmada Kismaayo taariikhdeeda haddaan fiirino 35 sano lasoo dhaafay, dad is abaabulay ama koox is abaabushay ama faction is abaabulay ayaa gacanta ku qabsan jiray. Laga soo bilaabo 91kii, waa ogtihiin, Axmed Cumar Jees, Korneel Axmed Cumar Jees iyo koox is abaabulay ayaa Kismaayo haysatay. Marka laga soo tagayna waxaa jiray koox kale oo is abaabushay, Bare Hiilaale iyo Goobaale iyo ragga is abaabulay ayaa Kismaayo haystay oo koox isoo abaabusho ah. Kadibna waxaa qabsaday Maxaakim Islaamiya, maxkamadaha Islaamiga ayaa qabsaday oo iyagana ahaa faction iyo koox is abaabulay. Kadibna waxaa qabsaday Al-Shabaab oo iyagana is abaabulay. Markii ugu dambeysay, hadda ugu dambeysay, gacanta ugu dambeysayna laba kooxood, koox Azani la yiraahdo iyo koox Raas Kaambooni la yiraahdo Axmedoobe hogaaminayo, iyo koox Azani la yiraahdo oo hogaaminayo, Allah naxariisto, Professor Gandhi ayaa qabsaday, ayaa wax isku darsaday. Sidaas Kismaayo ku qabsadeen. Marka Kismaayo weligeedba qabaa'ilo oo Kismaayo mushtarak ku ah siyaasadda Kismaayo ama siyaasadda Jubbaland ee dhismaheeda weli maysan dhicin. Marka haddii aniga adiga haddaan is abaabulno, Kismaayo saakaa qabsan karnaa. Marka Kismaayo munaaqeeda iyo munaaqa Baydhabo sidaas u kala duwan yihiin.
Way Cabdicasiis Laftagareen hadda doorasho qabsanaya, guddiguu samaystay, Sabtiduu qorsheynaya in hataa gudoomiyihii baarlamaanka lasoo doorto iyo xildhibaanada. Idinku goorme ayaad qorsheynaysaan inaad Cabdicasiis ka adkaataan oo Baydhabo tagtaan, maadaama aan arkayno weli inaad ciidamo diyaarinaysaan?
Waa iskor joognaaba. Cabdicasiis asaa og, naftigiisa waa og yahay, qof anagana waa ognahay, qof walbana waa og yahay. Cabdicasiis wuxuu subinaya waa qaraska tuurnimo iyo laflacaarinimo iyo quus waay, quus waay. Wuxuu subin karana ma leh, doorashana ma qabsan karo, wax sharciyadna kuma dhisna. Cabdicasiis waxa asiga doorashada waqtiga waa ka dhammaaday, 4 sano ka dhammaatay, 3 sano baroo joogaa oo heshiis ku joogi, heshiiskiyaa soo dhammaaday. Haddana anaga mana qasbi karo, mana boobi karo. Marka wax ka jira male, wuxuu subiya wax ka jira male, guddiga subiya wax ka jira male, doorashada qabsana wax ka jira male. Asigana waa ogyahay, waa quus iyo naflacaarinimo waay.
Mudane wasiir, wasaaradda adiga wasiir dowlaha ka tahay waxay lagu eedeynayaa inay qaaday tallaabooyin ay ku faragelinayso nidaamkii federaalka. Waxay magacaabaysaa guddoomiyaal degmo oo Koonfur Galbeed ah. Ma la odhan karaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka shaqaynaysaa in ay burburiso nidaamkii federaalka?
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiiska Soomaaliya dalka idaa mas'uulka ah. Dalka nidaamkan federaalka tijaabo waaye, 2024 loo keenay. Hadduu tijaabiyo hadda gurigaaga nal haddaa ku xirato, nalka kuu shaqayn waaye ama nalka mar walba kaa gubanayo, fiisa fiilada waa iska bedelaysaa, fiilo cusub waa ku xiranay. Asalka meesha loo laabana, asalka wasaaradda arrimaha gudaha waaye ee federaalka dib u heshiiska Soomaaliya, dalkan iyadaa mas'uulka ah. Ninkii Cabdicasiis ahaa markii la arkay inuusan dal u naxaynin, dadna u naxaynin, oo wax asiga dhulka yaala aan jirin, dowladda Soomaaliya, dowladda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya doorkeeda iyada lahayd hore soo ceshatay, iyadana magacaabaysa ilaa laskaga imaanayo wax heshiis lagu yahay, lagu dooranayo, lagu dhisayo. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiiska Soomaaliya dalka iyada mas'uulka ah. Waraqadahana saasay u soconayaan, magacaabaysana saasay u soconayaan ilaa ay dadka Mirifla ah, dadka deegaanka Koonfur Galbeed degan oo Soomaalida ah markay isku imaadaan, wax raali laga yahay la dhisto. Ilaan meeshaan meel oo faction iyo koox qabsan karta ma leh, dadka heshiis bulshada lagu joogaaye. Cabdicasiisna waa og yahay, asaa ku joogay 3 san iyo bar. 3 san iyo bar wuxuu ku joogay mandate ma ahayn, waxay ahayd dadka ogolaanshahoodii, siyaasiyiinta Digil Mirifle ogolaanshahoodii iyo dadka gacanta laga qabto loo dhahay suga. Dadka markii gacanta laga qabanayo sug la dhahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha sug dheheyse maana Cabdicasiis sug ma dhehinin. Dadka markii la dhahay yaan rabsho dhicin, yaan laisku qabsanin, dadka yay buuq kicin, waddanka yaa lagu kala qixin, nidaamka noo dhisan Yaasan wax gaarin markii la dhahayna dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku haysa dhehaysay. Annaga aan kula hadlayn, aniga aan kula hadlaya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahay, dowladda federaalka ka socdaa. Waxay dowladda federaalka shaqeysaana shaqeynayo dalkan iyo dadkaana iyadaa mas'uulka ah, horena iyadaa mas'uul ku ahayd. Maalmahan yar oo tijaabada ah naloo keenay federaalka, dadka iyo in moodin nin walba gurigiisa iyo nolosha madax ka yahay asaa iska leh, saas ma ahan.
Macnaha ujeedadaada waa federaalku uu dhammaan rabaa.
Federaalka micnihiisu waxa waaye, may federaalka waa jira wax system aan ku heshiino waaye, laakiin federaalka aan rabno federaal adigana wax ku leedahay, anina wax ku leedahay, kuwa naga maqan wax ku leeyihiin, talada dhexla dhigayo waay maahane. Federaal adaa madaxweyne ah lagu dhaho oo guri isku soo xirto oo anaa talinayo, kii iga soo horjeeda askarigana waa la dilaa, kan kalena dhibicaan saaraa, shaqadiisa iyo mushaarkiisan ka hortagaa, ninka siyaasiga ahna xilkiisan qabsanaa, haliga bedela ninkaas aniga ma rabaa dhaha, kan adiga aa magacaawda agtaa joogana kii kula jira adiga agtaada jooga ogolaane, kii kaa fikir duwan waa ceerine xilkaa ka qaade, kii kaa tagay oo federaalka jooga oo dowladda federaalka xil u dhibatana waxaa leedahay hebel aniga waa u macaaraysan yahay, waa iga fikir duwan yahay, xilka laga qaado. Taas federaal ma ahan. Federaal waxaa waaye talada dhulka hala dhigo, dowladda dhexa laga soo wareejiyey, system unitka laga soo wareejiyey, maamul goboleedyada iyo isteedada la keenay. Micnaheeda ma ahan adiga iyo inta kugu xeeraysanaa iska leh. Talada dhulka dhig, talada dadka iska wada leh, dadka ka dhexaysaa, wax waa la wada dhisanaa, khayraadka la wada qaybsanaa, fursadaha la wada qaybsanaa, wax walba oo dadkaas ka dhexeeya la wada qaybsanaa. Hadday may dhahdo gacanta laga qabanaa, waa la iska kaa celinaa.
Waa mahadsantahay, mudan wasiir.
Waa wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladdii waxay leedahay Kismaayo inaan weerarno, yacni inaan qabanno, yacni habeen nagu qaadamayso. Sidoo kalena Baydhabo inaan Cabdicasiis Lafta Gare ka faramaroojino, yacni waa wax noo fudud, waa saacadaha soo socda ayaadna arki doontaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca kalena waxa ay tilmaamayaan, saaxiibayaal, in guud ahaan Baydhaboba ay la wareegeen ciidamadii Etoobiya, iyadoo wararka kale ee soo baxaya xitaa ay sheegayaan in ciidamo dheeraada oo ka socda Etoobiya ay xuduudda kasoo gudbeen maanta, si aadana usoo buuxdhaafiyeen caasimadda Koonfur Galbeed kumeelgaarka u ah ee Baydhabo, waxayna xitaa bandow kusoo rogeen magaalada, iyagoo xadiday dhaqdhaqaaqii magaalada. Meel kastana iyaga ayaa la wareegay, waxaana la arkayaa inay diyaar u yihiin inay difaacaan nidaamka madaxweyne Lafta Gareen. Dagaalku markaan wuxuu u muuqdaa inuu noqon doono Lafta Gareen ciidankiisa iyo Etoobiyaan isku safa iyo dowladdii federaalka iyo mucaaradkii Koonfur Galbeed oo isku safa. Marka yaa roon, yacni ciddii roon ayaa reerka u hari doonta, inkastoo dagaalka ay u muuqato in berri laga shalay doono, wiilal Soomaaliyeed ku dhammaan doonaan, magaalooyin Soomaaliyeed iyo hanti Soomaaliyeed ku burburi doonto. Marka laakiin maalmaha waa saacadaha soo socda ee fafaalaha iyo dhaqdhaqaaqa la arkaya iyo caddeymaha yacni dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtaba waxay muujinayaan in waa dagaal ka dhan ah Lafta Gareen dowladdii ay hadda u dhaqaaqday, Baydhabana ay saacadaha soo socda toos u galayaan. Maxaa la filan karaa? Lama oga. Haddii dowladdii federaalku saa leedahana, Koonfur Galbeed waxa ay maanta soo bandhigta dhoolatus weyn, iyadoo halkaas sida aad ka aragtaan bannaanka hore ee Baydhabo kusoo bandhigtay ciidamo u hubaysan si aan hore loo arag oo diyaar u ah inay difaacaan Lafta Gareen iyo nidaamkiisa. Ciidamadan oo ku qalabaysan qoryaha culus sida AK-47, yacni ka taka qoryaha loo yaqaana dabajeexa, iyo sidoo kale qoryaha zabanada iyo hubka kasii waaweyn, ayaa waxaa u tegey oo yacni kormeer ku tegay ugu tegey ragga mucaaradka ku ah dowladda, yacni Lafta Gareen la safan, sida guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiir hore Aadan Saransoor. Waxaa sidoo kale tagay Xasan Cabdinuur. Sida halkaa aad ka aragtaan, ciidamadii ayay la soo dardaarmeen, sawirre la soo galeen, iyagoo xitaa halkan muuqaala kusoo duubay.
Nimayow, dalkan iyo balaan ii gabad ba aynuu hirnay, ayna noolanay madan Xasan Sheekh maanajay ma ee inuus Baydhabo qabsado isku rooga maroogo kor oga ogi unan ogna. Saa daraaddeed wali faday in dadkan oo intu rooga gumaysado fade unmaylan warnimayow samangna masamanine war xaq unalahayn xagdaba ma fadohayn keekayna nasi makasiyaw war aniga samangna masamaniidi reedkeeja walaa keeran weelas war ani dhalay maysoolay ka weele anina waa adaata bu ahaa migil bu ahaa 900 ka dhalay 900 ka dhalay aniba ka dooridi weli aniba baba ad ka dooridi madaxweyne kii weel ani limaan ma weel saasa takii lijara nimay walaagan qiibsaneen ma qiibsadaan hatana may taagliin kuwaysi bay dhow muroogasankiya war hamarkii hakiin ku tammi xildhibaannimadii hakiin ku tammi walaa hayn hakiin ku tammi walaa Soomaalida hayd adigaadati dadka kasaydi wala ninku diidi Ha kootabnay Baydhabo koy intaanay ku daba galaase ko ogolaadana madig in unkuroor mukurooran Baydhabo bilaay Baydhabo mukurooran ka dagaalamaan waana ka dhamadaan meekale miijin. Hasan Sheego waa walkoo noogay asalow waa walkoo noogay hamba Baydhabo inta koy dadka wado inta koy inta iska koyna.
Macnaha lahasiinka duuli gorada kortaan may lahasiinka duulay ini deegaanadan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed la dumiyo taye e ta dhii korto ma e ta la aqbalaaw ma e ta horlan aqbalay ma e weli welishee la diidi jiray. Hal shayna ogaada, lankahaasiinka duulay Xasan Sheekh Maxamuud alle ere macnaha usan duulaw goradaana dalkun dowladnimo ku jarta dowladnimadii 4 sana landooraday yaa mayax ka dhammaysaday boob iyo dhac iyo barakicin dadweyne. Usoo geeka 48 maalmood a dhimanta waqtishay gebagebe ey yaa may go'aansaday ini systemkii dowladnimada Koonfur Galbeed ku jari isu dudumi maan dumiyo hay. Marka Xasan Sheekh sidiisba ini teeramkii lamaad madaxweyne landoorada waayo waddankan teeramkii hore maylka goroday oo reer Koonfur Galbeed ka xasuusadaayana reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh 2014 2014 la roog maamul dhisadaayaan maamul lix gobol ku kooban diyaarga inay dhisadaan isla jaraan yaha ka duuli. Macnaha usan ka duulin may haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisagna sida gobolku gooyo sida gobolna dhiso dadkii waagaas sadiida gobol hal dhisoy ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna inka horreeyey warnamiyow sadiidu baa nooshal fakadoo haye Shabeellaha Hoose inay haashida sadiidu isla qaadamay ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekh ka haysay, Xasan Sheekh yaa ka haysay Shabeellaha Hoose gooyo Banaadir Stateka daro yaa xilligii hore taalamkii shii hore faday diyaaraha suur galo wayti sadiida gobol sidayaala ka dhisi geedka oo teeramkii lamaad la roogo 2026 la maraaw teeramkii shay gebagebe iyo 48 maalmood dhamad iyo haddana mar lamaad may diyaarangayaa. Macnaha Koonfur Galbeed ka duulin etaa ini Koonfur Galbeed dumiyo ku dambeyn stateka Shabeellaha Hoose la raw ka daro meelo la raw Banaadir State xaqiiqi wallahayo waay.
Eedaa lasin koobsadi because wali dareemase Xudura ciidan laha ku qaadi weejida lanfa fokadahoy mayle rice ilaa Xamar iyo laka roorahoy. Gobolkan wali waa nuclearkii oo dadka Xasan Sheekh dili lahay isugu awoodii markaas waad xaqa ka diririhoytan lan baatil ka diriraw iyo lan xaq ka diriraw kan xaqa ka diriraa mar walba badiye. Way kase kulligii ciidanka etiin lan dalkoo kale laku sheeni meelo kale laakuwedi dalka dhatiis bahaato laamigu meel hayna oo usan degan lahayna lama goorbo xabadla kirida haddii USA jabana meelusa jabaw laamiga layo maada deegaankii ma e degmuusa kasaa gordaw malee lagusa kasaa ungayliisadaw malee intuusa dagaalamo kor walyaro wali imbaahanta shileedii halshaya tusaalahan qaadade lankoo inta kor wali la sheegay hanuun geesa nama barada fadaw geesanimo may baradaw laakiin usii wali fahmay in geesanimo la bara lanko oonaytoy geesanimo isku tumaayaan seeday wali yaray layaw geesanimo i barto fade geesanimi ka baray haa wali yaray anina kii dhegay adina ii dheg labaadiyo lan kastaba lanki kale ka dhegay miidoo lismoodiyey wali goobto la saayoba kii us geesinimo ka tuumaay markii marka horeba fulaynimada dareemay booridid aa afka furday wali yaray niyow haddii hal sikin la ihaayilahayti sidaada boortisku daroon qayli lahaa sidaada boortis sida daroon qayli lahaa dad carabdooga soo badi carabdooga soo badi wali yartay ashujaacatu sabru saaca geesinimada la sheego hal saac oo sabarto wali arayaasana mararka burjeysa qofood dhufeeski jarta rasaas haysata iyo wali iska seedata ciidan urur eh mana ku bii kora geesiyaal eetiin.
Gebagabadii mas-uuliyiintan iyo waliba iyo ka baaqeena midnimo wadajir iyoona markaasayti xusi inay difaaca dowladnimada iyo weliba nabadiya eta mas-uuliyad wadajira oo saaran shacabka iyo weliba ciidamada.
Islamarkaasna lambaahanyi in la xoojiyo iskaashiga silankoorseeda duulaanka qaaban ee dowladda dhexe ee deegaanada Koonfur Galbeed. Nuur Aadan Xaaji, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, jiidda hore ee dagaalka.
Marka sida muuqata waxaa la arkayaa iyagana inay abaabul wadaan. Ciidamada tirada badan ayayna kusoo bandhigeen duleedka, waxayna ciidankan diyaar u yihiin inay ka hortagaan ciidamada dowladdu soo dhaqaajisa ee Buurhakaba ka soo dhaqaaqay, kuwaas oo raba inay Baydhabo soo galaan. Marka saaxiibayaal, xaaladda aada u adag, waxaana laga cabsi qabaa in saacad kastaahi dagaal qarxo. Marka update-ka ugu dambeeya iyo wararka kusoo kordha arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in jidka loo galay ciidamo ka soo baxay Buurhakaba, kuwaas oo doonayay inay gaaraan yacni aagaga u dhow magaalada Baydhabo. Wararku waxay tilmaamayaan in iska horimaad yacni jidgooyaha ay la kulmeen, inkastoo faahfaahin badan aan laga hayn khasaaraha ka dhashay. Ma Al-Shabaab ayaa waddada u galay mise ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen ka amar qaata? Wararkaasaa soo baxay, laakiin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xogaha lama hayo. Wixii kusoo kordhayana waan idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaaday tillaabo kale oo weyn oo ay ku curyaaminayso maamulka madaxweyne Lafta Gareen. Dowladdu waxay si toosa maanta ula wareegtay kastamkii canshuuraha ee Afgooye, iyadoo sidoo kalena gacanta ku dhigtay xarumihii maamulka degmada iyo ilihii dhaqaale ee Afgooye. Tilaabadan ayaa lagu macneeyey in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cuuriyaaminaysa dhaqaalihii weynaa ee gobolka Shabeellada Hoose, si gaara Afgooye oo mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ugu weyn Koonfur Galbeed macaashka ka soo gala ahayd ay kaga cuuriyaaminaysa maamulka Lafta Gareen. Wararka ayaa xitaa sheegaya in meeshan laga faramaroojiyey ninkii kastamkan gacanta ku hayay oo ahaa taliyihii xilka laga qaaday, Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub, wiil uu dhalay, kaas oo meeshan waqti dheer joogay. Marka arrimahana way jiraan, arrintan ayaana weli Koonfur Galbeed iyana aysan ka hadlayn, laakiin waxaa la arkayaa in dowladdu dhinac kastaa kala dagaalamayso maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Saacadaha soo socda maxaa dhici kara lama saadaali karo, laakiin xaaladdu way adkaanaysaa. Wixii kusoo kordha arrimahan halkan kala soco. Maxay kula tahay adiga? Noo reeb aragtidaada. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.